Laakiinse muslimiinta intooda badan ama maaragtaa hoggaanka islaamka wakhtigan hadda aan joogno, dadka islaamka hogaaminaya waxay intooda badani wakhtigan hadda ay dabadhilif u yihiin ama maaragta ay la socdaanba waa gaalada. War sidee ku dhacaysaa taas? Nin gurigiisii loogu soo galay oo ilmihiisii la dilayo oo gurigiisii la duminayo oo maaragta biyihii laga xidhay, laydhkii laga xidhay, noloshii waxay ku qotontay oo dhan laga xidhay, inuu isdifaaco ama nolol ama maaragtaa geeri, wax maaragtaa kale oo khiyaar kale u leeyahay meesha oolinba. Dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay sabir, waxaa looga baahan yahay sugnaan baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay ataqwa ayaa looga baahan yahay. Loogama baahna marka mid iyaga kamida la cunayo in sacabka loo tumo. Lama rabo in dadka muslimiinta ay ka soo dhex baxaan dad awood leh, dad go'aan leh, dad maxay ahdaanay qaadan kara, go'aan qaadan kara inay ka soo baxaan lama rabo. Waxaa la rabaa inay muslimiintu noqdaan ducafaa, inay muslimiintu noqdaan dad liita, inay muslimiintu noqdaan dad aanan saydare lahayn, dad aanan wax maamuli karin, dad aanan wax la soo bixi karin, dad aanan horumar gaari karin inay noqdaan baa la rabaa. Soomaaliyana lama rabo inay dowlad ka qumto, bal Soomaaliya maha caalamulislaami ilaa iyo dhammaan cidda hogaaminaysa farta loogu yeedho mooyaane, marnaba ha sugin inay ummaddan muslimiinta ee caalamulislaami jooga inay noqoto ummad qawi ah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi illaah, muslimka si guud waxaan arkaynaa in duulaan lagu hayaan dhammaanin. Maxay tahay sababtu? Asbaabta nasriga lagu gaadhayo, annasr watamkiin, ayaan wax ka yar taabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mowduuc ballaadhan, markaa ka wada gaari mayno, laakiinse bal asbaabu nasri watamkiin ayaan wax ka yar tilmaamaynaa. Siraaca ka dhexeeya xaqa iyo baadilka, gaalada iyo muslimiinta, waa mid weligiiba socon doona hadduu Ilaahay yidhaa, ma aha mid istaagaya. Ilaahay baana inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtaa dagaalkaas ka dhexeeya muslimiinta inuu soconayo ilaa iyo ay diintooda ay ka jeediyaan. Iyagu maxay rabaan? Gaaladu waxay doonayaan inay muslimiinta diintooda ay ka jeediyaan. Qasab maaha inay diintooda galaan, diinta gaalada inay galaan qasab maaha, laakiinse diinta islaamka inay ka jeediyaan baa macnahoodu yahay, taasay u sacinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Marnaba ka tegi maayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa iyo diintiinna ay idinka jeediyaan, ay idinka celiyaan, ama diintiinna aad ka baxdaan hadday awood u helaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa basharkan abuuray, dabcigiisa iyo maaragta Ilaahay wuu garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay. Marka haddii aan ka sugayno gaalo inay dagaal inaga daayaan, Ilaahay baa inoo sheegay inaanay inaga daynin. Dadka muslimiintiihi hadday iyagu u dabcaan oo ay maaragta ka raadiyaan inay dad u nasteexaynay yihiin ama dad soo dhoweynaya inay yihiin, wax taasi waxba kama jiraan. Laakiinse muslimiinta intooda badan ama maaragtaa hoggaanka islaamka wakhtigan hadda aan joogno, dadka islaamka hogaaminaya waxay intooda badani wakhtigan hadda ay dabadhilif u yihiin ama maaragta ay la socdaanba waa gaalada wey, waa kufaarta wey. Dagaalkaa maanta Yuhuud ay ku hayso Gaza dagaalkaas dadka malaayiinta ah ee si guud marka loo eego dadka caalamka ugu badan ah, hadday ku dhaqaaqaan Yuhuudi maxay tahay? Wax alla waxay ka tahay ma jirto. Laakiinse dadkii hoggaamin lahaa ee horkici lahaa ee maaragtay arrintaa ku dhaqaaqi lahaa ayaa xaggaa kale ka soo jeeda. Dad badan oo waxaad arkaysaa xidhan zayigii maaragtaa culimada amase maaragtaa ka tarjumaya inuu yahay nin sheekha ama caalim inuu yahay, oo waxaad arkaysaa oo arkaya dagaalka maanta Yuhuudda lagu hayaa in laga gardaraya. War sidee ku dhacaysaa taas? Nin gurigiisii loogu soo galay oo ilmihiisii la dilayo oo gurigiisii la duminayo oo maaragtaa biyihii laga xidhay, laydhkii laga xidhay, noloshii waxay ku qotontay oo dhan laga xidhay, inuu isdifaaco ama nolol ama maaragtaa geeri, wax maaragtaa kale oo khiyaar kale u leeyahaad meesha oolinba. Adi gurigaaga haddii lagugu soo galo, soo isdifaaci maysid? Inaad kaa gurigiisa loogu soo galee maaragta ilmihiisii la dilayo ee guriga lagu duminayo ee haweenkii la laynayo, dadkii maaragtaa birimageydii mageydayda ahaa la dilayo. War taasi ma waxay noqotay sabankan hadda aan joogno? Ma gardaray noqotay? Waxa weeye maanta muslimiinta waxa ka maqan waa waxyaabahan soo socda. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo bayaamiyey oo inoo caddeeyey gaaladu mar kastaba inay dhagrayaan dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi Ilaahay: inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Way maaragta mar kasta way xeeladaynayaan oo kayd iyo maaragta ayay la socdaan inay xeelad u degaan si ay muslimiinta diintooda uga jeediyaan. Qofku haddaad u fiirsato nusuusta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aroortay, sunnada nebiga ku soo aroortay, waxaa maaragtaa aad arkaysaa waxyaabaha sababta u ah nasriga iyo guusha marka ay muslimiintu qaataan inay gaadhayaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha gacantooda gelinayo dadka muslimiinta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka makaninayo. Asbaabtaa waxaa ka mid a haddaan daraf ka tilmaano. Kow, horta maaragta waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa in la sugo, in la xaqiijiyo, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaal saalixa waa in lala yimaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadaya, wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa kuwa iimaanka laga helay ee camalka saalixa la yimid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan uu Khaliif uga dhigay, sida ummadihii dadkii ka horreeyey ba Ilaahay Khaliif uga dhigay iyaga ka horreeyey, inuu Ilaahay dhulkan makaninayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintooda Ilaahay raalli uga noqdayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninayo, inuu cabsida iyo dagaalka iyo dhibta lagu hayo dabadeedna inuu amni ugu bedelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo Ilaahay caabudaya oon Ilaahay u shariig yeelay. Qofka maaragta Ilaahay ku kufriyaana waa faasiq. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa in camal saalixa laynaga helo. Dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah, waa in camal saalixa ay la yimaadiin, waa in iimaan laga helo, waa inay Ilaahay rumeeyaan.
Intay waajibkay tahay in la rumeeyo waa inay rumeeyaan. Waxay ka mid tahay asbaabu nasri. Iimaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guusha lagu gaadho ayuu ka mid yahay iimaanku. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nasriga lagu gaadho oo dadka muslimiinta ay diintooda maaragtaa inay u gargaaraan. Dadka muslimiintii markay diintooda u gargaaraan, nasri bay gaadhayaan. Waa ta labaad. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwa iimaanka laga helay oo haddaad Ilaahay u gargaartaan, bimacnaa diinta Ilaahay, Ilaahay gargaarka uu kaaga baahan yahay muxuu yahay? Waa inaad diintiisa u gargaarto. Ilaahayna wuu idin gargaari, gondihiinana wuu sugi, wax la idinkaga qaalib noqonayaana jiri maayo. Walayansurana allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiis. Aayad kale sidaasuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idiin maaragta wuxuu u kaalmaynaya, guusha siinaya qofka isaga u gargaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya. Waxaa ka mid a asbaabta ugu waaweyn ee nasriga lagu gaadhayo, waxaa ka mid a diinta Ilaahay oo loo gargaaro, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil, hadday tahay ictiqaad, hadday tahay maaragta dacwad ummadda la gaadhsiiyo. In diinta Ilaahay loo gargaaro ayaa maxay ahaydaanay ayaa nasriga lagu gaadhaya. In loo gargaaro sharciga Ilaahay, in lagu oogo wax kastaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u doortay ummaddan inay isku xukumaan sharcigaa Ilaahay, inay qaataan sharcigaa Ilaahay, inay raacaan hadyiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasoo xaqiijinaysa cubuudiyada inay dadkani addoommo u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa ku abuuray, berri toolena isagaas hortaagi, isaga ayaa maaragtaa kula xisaabtami, cid kale oo maaragtaa ku wakiilanaya ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta nasriga oo qodobka saddexaada in maxay ahaydaanay sabir. Asbaab nasri walmadad min Allah asabr wathabaat, in la sabro hadday dhib iyo culays iyo dagaal lagugu hayo. Sabir, waa inaad sabirto, waa inaad taqwada Ilaahay la timaado. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Haddaad sabirtaan ood dhowrsataan ood cabsida Ilaahay la timaadaan, wax maaragta idin dhibayo oo cid maaragta wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Xeelad kasta iyo keyd kastaoo laydiin dhigo waxba idinka tari maayo, wax alla wax idinka taray ma jirto. Ilaahayna wuu og yahay waxa aad samaynaysad, camalkiina Ilaahay wuu la socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan, haddii aad la kulantaan marka dagaalka lagu jiro fi'a, waa qolada dagaalamaysaa, fahbutuu, sugnaada, ha jabina oo dabada ha jeedinina ee sugnaada. Wadkuru llaha kaiira, in badanna Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baa la arkaaya. Axibatii, dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay sabir, waxaa looga baahan yahay sugnaan baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay ataqwa ayaa looga baahan yahay. Loogama baahna marka mid iyaga kamida la cunayo in sacabka loo tumo, in lagu wiirsado, in la yidhaahdo maxaa ku kalifay, in la yidhahdo Xamaas ma iska fadhida dhulka, maa la layn lahaa, ma addoommay u noqdaan, ma waxay doonayaan inaa maaragta buqcada yar ee ku soo hadhay ee maanta lagu haysta inay maaragta ay addoommo ku dhex noqdaan. Bal loomaba ogola, waayo waa laga raray. Yuhuuddu waxay u socotaa bayna nahrayn, san horeba u tilmaan, Nahru Niil wa Nahru Lfuraat inta ka dhaxaysa ayay doonaysaa inay la wareegto suldadeeda, in way la wareegto si maaragta waxay kula wareegtay macnu wey oo dadka u fadhiya kuraasta ayaa waxay u talbiyeynaysaa ama u yeedhinaysaa waxa iyagu ay jecel yihiin ayay u yeedhinaysaa. Magaca islaamkana way sitaan, cimaamaday wada xidhan yihiin, koofiyaday wada xidhan yihiin, muuqaalka waa dadkii muslimiintii weeyi. Laakiinse waxay maaragtaa maanta dagaalkaa maanta Xamaas ku socda, dagaalkaa maanta Gaza ku socda, Falastiin culayskaa iyo dhibtaa haysata, iyagu way ku faraxsan yihiin, mase oga.
Meesha ay u socoto yahuudi iyo halka ay rabto inay rabta ma oga. Guriga iyagu ay degan yihiin inay iyagu suldadiisa la wareegto inay rabaan, taama dareensana. Hadday maaragta waxaad moodaaba inuu caqligoodu fooraraba sabankan hadda aan joogno, inuu caqligoodu foorara. Waxaa maaragta maanta ka talinaya waxa weeye dad ogol in farta loogu yeedho, inay yuhuudi farta ugu yeedho. Waa kii maaragtaa Netanyahu, waa kii "Aamusa, ha hadlina" buu ku yidhi dadka muslimiinta, bal madaxda muslimiinta hogaaminaysa, "Idinku iska aamusa" buu ku yidhi. Sow ihaano ma ihaano soo maa ay ihaanaysanayaan? Taasaa maaragta ma aan raalli ku noqonaa sow ma taasaa aan inaan ku noolaano dulli sow kama sharaf badna oo kama qiimo badna Ilaahay agtiisana, sow kama wanaagsana inaad sharaf iyo cisaad ku dhimato? Taasaa ka fiican. Marka waxa weye dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay sabir iyo sugnaan iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdillahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yihi nebigu: "Waclam ana anasra maca sabr, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusra." Waxaad ogaataa nasrigu inuu sabirka miciisa yahay, inuu sabirka ku imanayo, farajkuna marka kurbo iyo dhib aad aragto inuu faraj ka dambeeyo, cusri markuu ku soo maro, culays iyo dhibi markay ku soo martana yusri inuu ka dambeeyo, waa inaad ogaato. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabu nasri oo taafraada in Ilaahay xaggiisa loo jeesto subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la baryo, atadaruc ila Allah walujuu'u ilayh walilxaaxu fi ducaa, in ducada lagu celceliyo, in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay ducadu waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu culus cawaamisha nasriga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder markii uu galayey, Ilaahay buu gacmaha kor ugu taagay ilaa gu'iisii uu ka dhacay, oo maaragtaa Abubakar intuu gui u soo qaaday radia allaahu canhu soo hubiyey ayuu yihi: "Bes, intaasaa kugu filan." Markii uu arkay tadaruciisa iyo siduu maaragtaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u baryo. Marka in Ilaahay loo tadaruco oo Ilaahay la baryo waxay ka mid tahay, waa asbaabta nasriga ayay ka mid tahay, waa cawaamisha nasriga ayay ka mid tahay, atadaruc ila Allahi tacaala walistigaahatu bihi, in isaga la kaalmo la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waan u dhowah. Fa innii qariib, waan u dhowah. Ujiibu dacwata daaci, kan i baryaya waan ajiibaya dacwadiisa. Idaa dacaani, markay baryaan, falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, hay ajiibaan hana i rumeeyaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan baa la arkaaye. Axibatii fi llaah, maxaa inoo diiday inaan ducayno? Maxaa inoo diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaalmo weydiisanno? Islaamka duulaan baa lagu yahay. Adigaagaa miskiinka halkan fadhiya nolol laguma ogola. Waxaa lagugu diidan yahay oo sabab u ah islaamnimadaada. Lama rabo, lama rabo inaad nolol raaxale ku noolaato, lama rabo. Qof kasta oo muslima oo caalamulislaami jooga lama rabo inuu raaxo ku noolaado, lama rabo inuu diintiisa iyo dacwadiisa uu u guto si xor ah, si xorriyada inuu u guto lama rabo, lama doonayo. Lama rabo in dadka muslimiinta ay ka soo dhex baxaan dad awood leh, dad go'aan leh, dad maxay ahdaanay qaadan kara, go'aan qaadan kara inay ka soo baxaan lama rabo. Waxaa la rabaa inay muslimiintu noqdaan ducafaa, inay muslimiintu noqdaan Dad liita inay muslimiintu noqdaan, dad aanan saydare lahayn, dad aanan wax maamuli karin, dad aanan wax la soo bixi karin, dad aanan horumar gaari karin inay noqdaan baa la rabaa. Qarnu Ifriqiya, bal waddankeennu waa waddanka ugu khayraad badan, waxaana ka mid ah waddannada ugu faqiirsan. Maxaa sababay? Aqoontii baa laynagala dagaalamay, horumarkii baa laynagala dagaalamay. Lama rabo inaan la soo baxno waxa khayraad dhulkeenna ku jira, inaan la soo baxno lama rabo. Lama seexanayo ilaa iyo buqcadaan ku nool lahay la maamulo, khayraadka ku jirana cid kale ay la baxdo. Adiga laguma ogola inaad la soo baxdo, horumar laguma ogola, hoggaan culusoo adag laguma ogola, cid ummadda maaragtaa danteeda iyo maslaxadeeda ka talisa looma ogola. Dadka muslimiintu dhammaan markaad eegto waa caalamulmuxtal wey, waa muxtal, waa la haystaa, waxaana lagu haystaa waa islaamnimada wey. Aduma kula tahay dacfiga intaa leegee maanta dhexdeenna yaalla ee inagu maanta laflaf aan isku fogeynayno, aan jilib jilib isku fogeynayno, ee aan maaragtaa ka degi laanahay, inagu dhexdeennii aan ka degi laanahay, ma u malaynaysaa wax iska yimid? Ma u malaynaysaa wax maaragtaa iska abuurmay un? Waa wax laga shaqeeyey. Dadkeennii baadiyaha ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa markaa dib siiradooda ugu noqoto ayaad arkaysa inay danahooda ka talinayeen. Laakiinse markii maanta in horumar la gaadho la tamaniyey, in wax la qabsado la tamaniyey, in ummadda horumar la gaadhsiiye la tamaniyey, looma ogola, lama ogolaan. Soomaaliyana lama rabo inay dowlad ka qumto, bal Soomaaliya maha, caalamulislaami ilaa iyo dhammaan cidda hogaaminaysa farta loogu yeedho mooyaane, marnaba ha sugin inay ummaddan muslimiinta ee caalamulislaami jooga inay noqoto ummad qawi ah, inay noqoto ummad wax saydarayn karta, inay noqoto ummad hoggaan leh, inay noqoto ummad qowlkeedu uu soconayo oo la maqlayo, inay noqoto marnaba ha sugin. Laakiinse malaayiinta ama balaayiinta muslimiinta ihi hadday isku tashadaan oy dantooda gartaan, marka hore maaragta kufaar way u tashatay. Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa maaragta laga soo gaadho 1925-kii, waxay ahayd ummad meel looga wada taliyo. Markii la riday khilaafadii Cuthmaaniyada, markii la riday kabacdi duwaylaad baa loo kala baxay, waa la kala qoqobay, maaragta khariida juquraafiya loo wada sameeyey. Cidna lama rabo in maaragta waddanna waddan kale kale. Maanta caalamulislaami meelna waddan kale kuma tegi kartid adigoo maaragta dad qof islaamaan ahayle. Waa inaad wadato jawaas safar, waa inaad wadato. Caalamulislaami ummaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay umma waaxidayna noqoto, laakiinse laguma baraarugsano. Axibatii fillaah, waa inaan ku baraarugsanaano, waa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyo qarqoonka aan ku jirno. Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu baryey, Ilaahay ayuu maaragtaa gacmaha kor ugu taagay, Ilaahay wuu badbaadiyey. Arlada inteedii kalena wuu qarqiyey, wax alla wixii diiday oo dhanna Ilaahay wuu qarqiyey. Fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir, walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir. Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu gacmaha kor ugu taagay, waa layga qaalib noqday ayuu yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala doon inuu sameeyo u diray. Intii maaragtaa waxoogaa buu halkaa Ilaahay raaciyey, saasaa maaragta ay ku raaceen. Ummaddan maanta waa intii ka badbaaday qaraqii Nebi Nuux safiinadiisii, waa tafiirtii ka tafiirantay ee ka dambaysay. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tooba keenno, Ilaahay aan tala saaranno, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, Qazana Allaha u kaalmeeyo. Dadka muslimiinta ee la laynayo ee loo xoog sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kor qaado. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.